Raxiim. Marka hore Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa inaan soo gaadhnay magaalada Jigjiga iyadoo dabkii la xakameeyey intii badnayd. Waxaan rajaynaynaa xogaaga ciidanka iyo gaadiidka aanu keennay inay gacan ka geystaan bakhtiinta dabka. Magaalada Jigjiga iyo dadkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladda Itoobiyaba waxay ahaayeen kuwii noo soo gurmaday markii suuqa Waaheen uu gubtay. Annagana waynala noqon weyday markii maanta Jigjiga dhibaatadu ka dhacday, caawa dhibaatadu ka dhacday, inaannu maqnaanno oo aannu ku cudur daaranno inaannan halkan idinla joogin. Ciidanka hadda yimi waa ciidan fiican oo tababaran oo cukan. Waxaan rajaynayaa qaybo ka mida dabku meeluhu ka holci karo inay xakameeyaan, u soo jeedaan. Waa ciidamo xasuusan wixii abaal loo galay. Waa ciidamo og walaaladood maalintii ay u yimaadeen. Jigjiga waxay ahayd magaaladii ugu horraysay ee noo soo gurmatay, ee nala dhimatay, ee naga tegi weyday. Annaguna aniga oo dadkaygii saa ku matelaynaa, qarankaygii saa ku matelaynaa, ayaannu halkan ku joognaa. Waxaa hubaala Hargeysa madaxdeedii, dadkeedii inay iyaguna berri soo wada bixi doonaan, insha Allahu tacaala. Dad walaalaa baynu nahay, dad isku nafa baynu nahay. Dhibta Jigjiga ka dhacdaa waa dhib Hargeysa ka dhacday. Dhibta idinka idin soo gaadhana waa mid annagana soo gaadhay. Halkan reer Hargeysa ama reer Somaliland waxaan uga sheegayaa dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan rajaynayaa gobonnimadii laynagu yaqaanay inaad fadhiga ka kacdaan oo walaalihiin wax soo tartaan, oo sidii Soomaaliya idinku kacday ee wax laydiin taray ee suuqii laydinla dhisay in idinkuna markiinna aad kacdaan oo fadhiga ka kacdaan. Waynu wada hadlaynaa, kulamaynu qabanaynaa. Ilaahay idankiina waxaynu noqon doonnaa dadka ugu horreeya ee gacan ka geysta in laga soo kabto oo dib loo dhiso suuqan. Dowladda iyo shacabkaba waxaan uga mahadnaqayaa, anuu ku celcelinayaa in horta waxaan ka tiiraansanay maanta dhibtayda haysata. Waxaanse ognahay haddaannu reer Hargeysa nahay maalin adag oo aanu taageeradiinna iyo hiilkiinaba u baahnayd inaan na barbar istaagteen. Waxaa mucjiso ah, berri waxaa la dhagax dhigayay moolkii ugu weynaa ee suuqii aa bakhtiiseen oo dib loo dhisayey. Isla markii xafladdii qorshaheedii aan ka soo baxay oon kulan kala galay ayuu dabkana halkan ka kacay. Kaa shalay bakhtiiseen baa dib loo dhisayey, kii maalintaa nabad qabay baa gubtay. Waxay taasi ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed ama ummadda Geeska Afrika ku nool oo dhammi inay iska war hayso, iskaashato oo ay isu gurmato marka ay tanoo kala dhacdo. Ilaahay waxaan ka baryay dabka inaan laynaga bakhtiyo. Ciidamada debdemiska ee Somaliland waxay waaya arag u yihiin inaan la moodin dabka inuu bakhtiyey. Waan arkayaa meelo badan buu ka holcayaa. Waa in loo soo jeedaa, waa in gaar laga hayaa. 7 cisho oo joogto ah ayaa laga yaabaa maalin walba inuu meel ka soo qiiqo, oo haddii aan ciidan gaar ka hayn uu markaa ina gaadhsiiyo dhibaato ka weyntan. Waxaan rajaynayaa ciidamadu inay kuwa iyaga iminka yimi qaar nasin doonaan, markay kuwaas nastaan haddana soo geli doonaan, maalmaha tegeyna markaa aan loo kala tegin. Wasiiradana soo dhoweeyey ee halkan taagan, walaalaha iyaga xadka nagu sugayey, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Halkan waxaanu idinku haynaa wax weyn. Waxaanu ognahay, waxaanu nahay qaran ilaa weyn maalintii ay darayd. Waxaan xasuustaa habeenka Hargeysa ciidamada oo daalay oo aan adag tahay in la helo cid nasisa ayay labadii iyo jarjar ciidamada debdemiska ee Jigjiga ay soo galeen. Iyaga la'aantoodna dabkaasi waxaa hubaala inuu fidi lahaa. Maalinta maalinteedii weeye, annaguna hadda ayaannu soo gallay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay xoogaa gacana geystaan oo wuxuun taraan, insha Allahu tacala. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.